Kulankan ay soo qabanqaabiyeen Golaha Nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa ahaa kulan lagu taageerayo shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uga soconaya magaalada Muqdisho, sidoo kalena si kulul uga soo horjeesta xeerka dembiyada jinsiga ee dhowaan wasaaradda haweenka horkeenta Golaha Shacabka iyo kufsigii iyo dilkii loo geystay Allah u naxariistay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Waxaana kulankani uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu horreyntii waxaa kulanka sharaxaya muhiimaddiisa Suldaan Abuukar Socdaal.
Waxaan ku qanacsanayn oon taageersanayn, ummaddu inteeda badan ay taageersanayd go'aamadii ka soo baxay Dhuusamareeb shirka saddexaad, Galmudug, shirka saddexaad ka soo baxay gobolka magaala madaxda Galmudug Dhuusamareeb. Kadibna waxaa soo haddana labada guddoomiye madaxweyne goboleedyada Puntland iyo maar Jubbaland oo maqnaa oo soo haleelay hadda yimid. Doodda lagu jiro maanta oo ay ka dhexayso dowladda dhexe iyo maxaanku idhaahaa iyo maamul goboleedyada, waxay wakiil nooga yihiin ay ummadda Soomaaliyeed ku matalayaan hadba meesha maslaxadda ku jirto, maslaxadda Soomaaliyeed ku jirto, hadba meesha natiijo ka soo baxdo, natiijo Soomaali anfacda ka soo baxdo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtay arrintaas Soomaali ugu turtaan.
Intaasi kadib waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mida nabadoonnadii ka soo qaybgalay kulanka.
Shirka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada oo ka hadlaya annaga masiirka ummadayada, xerada aan tegi lahayn, aayaha ummadeenna, ukunta aan jecel lahay oo dowladnimada iyo amniga badbaadadooda, waxaan rabnaa inay u duraan Soomaali.
Aragti xeerkan la keenay meeshana mid anshaxa iyo akhlaaqda iyo islaamnimada intaba wax u dhimaya ayuu ahaa. Soomaaliya xeer aan maaragtay iyo sharci aan Islaam ahayn kama shaqeeyo. Ina diinu cinda Allahi Islaam, waman yabtaqi lkhayru islaami diina falan yaqbilu minhu wahuwa fi laakhiratu min alkhaasiriin. Waxa weeye sharci Islaam ayaa waddankan lagu dhaqayaa.
Wax allaala wixii dhibahoo jira, gobol ha ahaato, caasimad ha ahaato, odayaalka Soomaaliyeed inay u istaagaan oo wixii baadila ka hortagaan, oy xaqdoon noqdaan, oy ummadda u caqli celiyaan, oo wax shareecada islaamka ku salaysan keliya ay u taagnaadaan. Saas baan doonaynaa.
Waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha Golaha Nabadoonnada Soomaaliyeed Nabadoon Cabduqaadir Xarago, isagoona ka hadlay muhiimadda kulanka iyo weliba doorka ay nabadoonnada ay ka qayb qaadan karaan geedi socodka nabadda.
Shirkii ka socday magaalada caasimadda Muqdisho oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo runtii aanu annagu mar kasta shirarkii horay ugu dhacay wixii ka soo baxay oo aanu horay u ayidnay, waxa dambe oo hadda lagu joogana waxaan rajaynaynaa wax Soomaali u qalma, wax mustaqbalka u qalma, wax sebenka u qalma, wax ma garanaysaa ummadda tanu ay raalli ku tahay inay u soo saaraan, ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay maraaxiladii iyo waqtigii dheeraa oo aanu soo marray maalinba heer bay joogtay. Baarlamaanka Soomaaliya xeerkii khabiidka ahaa ee Soomaali la yaabtay, ee dalalka islaamku jaamacadda dalalka islaamku ay la yaabeen, ee laga anfariiray, ee waxa dhaqan xumadu ay ku qorayd, ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aanu Ilaahay idinka ugu ducaynaynay maanta halkan in Ilaahay xilkoodii intay soo hayeen iyo in ka badanba ay hayaan oo ay ku difaacayaan kitaabka iyo sunnaha. Waa ugu hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha baarlamaanka.
Intaasi kadib waxaa la akhriyay war murtiyeedkii ka soo baxay ee kulanka Golaha Nabadoonnada Soomaaliyeed.
Kow, in loo wada istaago nabad ku soo dabaalidda geyga Soomaaliyeed oo dhan. Labo, in meel looga soo wada jeesto lana isu kaashado sidii xasilooni buuxda iyo ammaan looga dhalin lahaa Soomaaliya oo dhan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.